Oo maxaa yeelay adeerkay inuu madaxtooyada sii jooga sax ma ahan. Waa inuu isbeddel siyaasiya dhacaa, isbeddel siyaasiya oo dhiig ku daadan oo dastuuri inuu dhaco waayo. Isbeddelkaas soo dhaco, madaxweynaha maalinka u horreeyo xafiiska uu tago saddex shay oo ka shaqey doona haddii Ilaah yidhaah. Kow, dhulka qaranka ee la kiriyey, ee la xaraashay, ee la boobay, ee la baxshay in qaranka gacantiisa lagu soo celsho. Doorasho ku sheegaan Xamar u iqaabayo ee golaha deegaankana iyadana in la baabi'iyo oo meesha laga saaro. Shirkadaha shaqada dowladda la wareegi ee dowladda dhanba biri shirkaday noqdeen, ayakana in shaqada laga joojiyo. Jubbo iyo Curubo iyo Xamarweyno iyo maaragtay Carwada Qaranka iyo Bangaariyo ma nin hela hadda nimaa biri dhisa ana dhisaya ku leeh. Wallaahi balaashaa u dhisaysaa, waa kaa duumin doona, waa laga dumaa. Haddana kuu sheega ana hadda baa isaysa gelin. Cunuga cawada dhasho, cawa dhasho halka habeen jiro in adagoo 100-ka sano jiro ee ka dhexaysaa. Horta culamada Islaamka ma weydiise? Dowladda ay siis Xasan Sheekha ay sii, war Xasan ay sii iska dhaafe. Xasan waa qaldami karaa, waana irduufi karaa. Diinta ma weydiis oo shiiqo dhulkaana dhisa rabaa ummadalo ka dhexeeya diinta ka qabtaa ma tiri? Kaloo leeyahay yaa la siyaasadaynin ciidamada qalabka sida, yaa la siyaasadayn ciidamada qalabka sido. Waxaan ognahay $200 ay qaataan. Waxaan ognahay laba nin ay jaamacadda iskala soo baxeen, halna dowladda shaqo laga siiyey ee ilal dhaqaale la geeyey, urur UDP a kamidtaa loo geeyey ee 6 bilood markuu joogo lix dabaq dhistay. Kii kaloo ciidanka isku waxbarasho isku ahayna aagga aaday ee $200 la siiyey, weli anaa ilmihiis loo soo fasixin aagga jira ognahay. Intaas intay jirtana walaa baa ku dhaartay dalkan ciidan xoog lana yeela ma horumara maaha. Waxaa loo baahan yahay ciidamada qalabka sido in muhiimadda koowaad la siiyo, in laga fikiro dowladda mushaarka ay bixisa haddii laga soo tago baarlamaanka iyo golaha wasiirada inay noqdaan ciidamada qalabka sida mushaarkooda, in laga fikiro caafimaadkooda, ilmahooda waxbarashadooda, guryaha ay dhisan lahaayeen. Wixii aan ku taamayno isdhehaynay saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada iyo diblayaasha ayaa loo dhisi doonaa, hala deji doonaa, waaba la qaataba, dhulka waa la qaatay. Laba nin saddexna maa qaadatay oo indhahay wax ka arkaan, dhegahayna wax ka maqlaan, qalbiya dhagaxa. Marka indhaha waxaa ka aragto, qalbiyaa la rabaa inuu kala miiro. Jubbo iyo Curubo iyo Xamarweyno iyo maaragtay Carwada Qaranka iyo Bangaariyo ma nin hela hadda nimaa biri dhisa ana dhisaya ku leeh. Wallaahi balaashaa u dhisaysaa, waa kaa duumin doona, waa laga dumaa. Haddana kuu sheega ana hadda baa isaysa gelin. Cunuga cawada dhasho, cawa dhasho halka habeen jiro in adagoo 100-ka sano jiro ee ka dhexaysaa. Horta culamada Islaamka ma weydiise? Dowladda ay siis Xasan Sheekha ay sii, war Xasan ay sii iska dhaafe. Xasan waa qaldami karaa, waana irduufi karaa. Diinta ma weydiis oo shiiqo dhulkaana dhisa rabaa ummadalo ka dhexeeya diinta ka qabtaa ma tiri? Ma is weydiise? Shilna ha iska gelin. Haddii Ilaahay idmo, waxaan dhammaanba waa wala is aragnay axsaabta siyaasadda ee loo badinaayo ee 2016-ka 2026-da inay talada la wareegaan. Kulli waxaan wacad ku galnay oo isku ballannay oo isku dhaarsannay haddii madaxtooyada isbeddel siyaasi ka dhaco 2026 waaba ka dhaca insha Allah. Oo maxaa yeelay adeerkay inuu madaxtooyada sii jooga sax ma ahan. Waa inuu isbeddel siyaasiya dhacaa, isbeddel siyaasiya oo dhiig ku daadan oo dastuuri inuu dhaco waayo. Isbeddelkaas soo dhaco, madaxweynaha maalinka u horreeyo xafiiska uu tago saddex shay oo ka shaqey doona haddii Ilaah yidhaah. Kow, dhulka qaranka ee la kiriyey, ee la xaraashay, ee la boobay, ee la baxshay in qaranka gacantiisa lagu soo celsho. Doorasho ku sheegaan Xamar u iqaabayo ee golaha deegaankana iyadana in la baabi'iyo oo meesha laga saaro. Shirkadaha shaqada dowladda la wareegi ee dowladda dhanba biri shirkaday noqdeen, ayakana in shaqada laga joojiyo. Walaalayaal, waxaa ogtihiin maanta dowladdii waxay isku beddeshay dukaaman dad leeyahay. Shirkado ayaa la keenay. Musuq maasuq waxaa u qaadan jirnay cunug in xil loo dhiibay beesa soo aroor la yiray ee wax lix gacmagacmeystay. Hadda waxay nimaa cabsihayn oo wuxuu ku dhahay aniga warqaddaasaa lee seexay, amba waxaa ii seexay maayarka magaalada Muqdisho, amba waxaa ii seexay wasiir Hablaayo. Aniga lacagtaas 4 shilina dhiibaysaa, 2 shilin bar anaa iskale. Haye, barkaas soo heran dowlad waxaa iskale, ummaddaa iskale. Raadisaa ku leedahay ganacsada ahay. War ganacsi iyo dowli ma isqaban kara? Ilahay lagu dhaashay. Waxaa noo muuqato kooxda madaxtooyada Inay hartiga caloosha ka rarayso, harti geele caloosh laga raray, caloosha ceel biiga ka keeni maa, walaha oo biiga ka keenay. Saddexaas arrimood waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyaa inay shaqay doonin. Weliba waxaan ugu sheegayaa ganacsatada lacagaha aruursaha ee shacabka laga qaaday in lala xisaabtami doono, qarashka ay maalin walba qaadeen loogu dhifo doono, loo xisaabi doono, laguna amri doono inay bankiga ku soo celshaan, ayna ku mutaysan doonaan ganaax iyo xabsi ay ku mutaysan doonaan haddii Ilaah yidhaha. Maxaa yeelay ummadda wax ka dhexeeya in la qaataa sax ma ahan. Waxaa kaloo xusuus mudan, dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay laba cadow. Cadowgan hadda shidaalkeena iyo waxaan marka la qodaayay oo madaxweynaha wanaagga uu ka shaqeeyey in kheyraadka soo saaro Soomaaliya qaabka aragtin u bedelay, ayagoo jirihaya amni kama jiro Soomaaliya ee yaa shidaal loo qodin ayan ma aragtay barwaaqo gaarin ee gacmo shisheeye ah. Waxaan aaminsanahay ilmaha meelaha joogjoogo ee dowladda ka soo horjeeda wax soo tuutuuraayo shisheeyaha ka dambeeyo. Cadowgaas Xasan Sheekh nacam waa argaa, heshiis waa qabataa, laakiin cadowgu musuqmaasuq ma argi. Anigi Xuseen ahaan haddii la weydiiyey aqliga iyo garaadkayga, lamada cadow, cadowga koowaad waxaa ah musuqmaasuqa ah. Haddaa ciidanka aagga jiro in xabadda risaas tahay, in baabuurka la raaci lahay iyo xabaddii borstol moo laheed ee ciidanka la sii lahay, wixii la sii lahay la dhaco, iyo ninka xabadda soo rida iyo cadowsan, walaa baa ku dhaartay cadowga koowaad ee Soomaaliya haysta waa musuqmaasuq. Ma aragteen Xasan Sheekh soo u yimiday nin xil loo dhiibo loola xisaabtamay oo la leeyahay xoolo dowladda dhibsad? Ma aragteen? Xilaa loo dhiibaa, ururkii u dhiibi ma uu ahaa asaa meesha madax ka eh, wax hor uu suubaa, wax hor buu iska qaadahaa. Marka hore waxaa lagu soo doorahaa ururka mayah. Waxay aheeday Soomaalida diinta waxayba qabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala horta mulkii baxsho. Nin wuxuu isugu daraa mulki iyo xikmad, ninna wuxuu siiyaa mulki, uu siiyaa xikmadoo ka reebtaa, ninna intaba ma siiyo. Adeer Xasan Sheekh Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey mulki, laakiin xikmadoo ka reebtay. Qoftuu meel geeyo, qoftuu meel geeyo ku xulamaa, qoftan ammaane ma leedaha? Marka hore ammaane ma leedaha? War karti ma leedahayoo haddii loo yimaad in la hadadmaa xoolaha dadweyne laga qaadan karaa? Hadda gobolka Banaadir duq magaalada markuu yimiday wuxuu isku dayay inuu wax bedelo. Wuxuu meesha ku yimiday 4996 qof, waxaa ka shaqayso 600oo qof, amba waxay ka yaraan karaan amba waxay ka badan karaan. Wuxuu isku dayey inuu marka hore dadkaas oo aanan shaqaynayn shaqada ka fadhiisiiyo ama xoolahay qaadaan oo joojiyo. Waa la soo wacaa: halkey cunugoo meesha joogo ma rabtaa? Halkey cunugoo meesha joogo ma rabtaa? Maya, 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 idhaaf, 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 kaa taaba maaye. Karti ma leh. Xilkaa laga qaad, waxaa ugu jimay laga qaad biris, wax laga qaad mir an bir maamula 100 sano u noolahay sidii mukulaal, hal biro sidii libax u noolahay idlaanto. Aniga gobolka daajo halka biriga maamula biraha laga qaad dil rabo, laakiin halka biro joogo in hal shilin uma daya ma la qaadahayo. Nin baa shaqayna xoola qaada maa. Waxaa kaloo jirto xilkaasnimo. Hadda markaa la qayla dhaamiyo ee wasaaraddaasaa dhib noo geysatay ama gobolkaa dhib noo geysatay dhahno, dhigteen jarq u sii maayaan. Maxaa yeele mugu hore laguma xulan inay xilkas yihiin. Damiir in dadnimana ma lahan oo ma walgu xulan, oo si kasto ay u arkaan dad dhiban ama u dhibaataysan, maadaama dad ay mugu horeba ay damiir iyo dadnimo lahayn, kuwa adeer Xasan Sheekh meelaha geey xilka u dhiibaayo dhig jarq ku sii maayaan. Hadda waa arag, waxaa u dambaysaa u malaynayaa gobolka Banaadir. A isweydiino, waa odayaashan niman hadda hortida waxaa fadhaan ilaa jaamacadda saddexaad haystaan, Professor Haashimaan ka mid a. Yaa maqloo arkay oo arkay waxaa la yidhaaho xil aa la dhiibayaa shirkad wuxuu loo dhiibayaa dhulka gobolka Banaadir? Sidaa ognahay, dhulka waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa maamusho oo wakiilka ah dowladda. Xamar waxaa ku nool aa lagu qiyaasaa, walow tiro koobnayn, dad 5 milyan ilaa 10 milyan u dhexeeyaan. Dhulkii ay maanta ay lahaayeen waxaa gacanta loo geliyey shirkad Noofa la yidhaah. Buuggii, registrationkii, jiridkii, diiwaangelintii, wixii dhan way qaadatay. Caawa goofki oo uu cashuur lahaay saqda dhexe imaahee waxbay babedelee, Dukumenti naqshadii nambarkaa la bedelaa, jiridkaa la gubaa, buuggaa wixii laga bedelaa, beri waxaa lagu leeyahay guur qofkan iskale booskana lee. War booskan aniga aabbahay gatay oo hebel hebel lahaay loo abiray oo ani aabbahay ka dharxay oo buuggiiska ama ada leedahay ila dacwo mihi haddii la yimaado waa laga baxsho, waa la bedelay. Maxkamadda waxay awood u leedahay marka la isqabsado iyada dhul shuqulkuma leh, gobolkii u diray baarid, dhulkii gobolka soo baari lahay ayaa waxaa gacan loo garshay nin tuugaho dhulka qaadahayo. Diyaar ma u nahay masjidka aan dirayno? Waxaan ka horreeyey masjid iyo fariimo badan ay direen bulshada qaybadood kala duwan. Intaa ka dirnay, bulsho kale baa dirtay. Kaliibkan hadduu dhammaado, mudane madaxweyne, waxaan ku soo geli doonaa kaliibyadaas oo dhan, WhatsAppkaada kugu soo tuuri doonaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa u dhiman inay qora qaadato, ay tiraan waf gobolka ka soo baxda. Wax kaloo u dhiman ma jirto, war uma dhinno. Haddaynu u geyso, aynu u geyso dowladda diri mayno inaan shaqada noofa aan qor ku joojin, waa ku joojin doonaa. Laakiin marka u horeyso banaanbax nabadeed aan qaadi doonaa. Hadduu madaxweynaha talaab qaadi waayo, gobolkaana qufula doonaa, qufula dhabsaari doonaa ilaa uu madaxweynaha noofa ninka maha ku haayo waa amiiri oo meesha ka saaro. Maxaa yeelay noofa waxaa shala keenay oo la soo hosgelshay oo si sibiq sibiq lagu soo hosgeliyey Madaalo. Madaalo nin nabadoon uu ahay, hal kiiliyo meesha ka dirnay ayakoo shirkadda soo karaysay guri Madiina ku yaalo dabaq oo alaabaa qaadi rabto, oo yidhi bulshadida diiday, halay kaadiyo baasha ilaa amar dambe hala kaadiyo. Madaala qarashka oo shirkadda ugu talagalay $50 qaado ku dhahay. Madaala xiligaas wuxuu ka qaadan jiray booskii 900,000, lacag $35 camal. Wuxuu dhahay dowladda hoose ku dhacdo $15 ininka qimnad ka dhigto, ininka qaat $15 ininkaa iska leh, laakiin $35 dowladda hoose iska leh. Iyaarkaan markuu yimid waxaa la yidhi nihow ununka heer hebela iskuna, heer hebela iskuna, meel kale hadda ahay waa abuli abgaala iskuna, weliba waxaan ahay Daa'udi Mataa Cabdullana Xamar unkaa iskale, wax kaloo noo yimid baanmiya arrintiin waay yaa waxaan moga ma maqashay budda baarlamaanka guliya, budda baarlamaanka duuliya baarlamaanka leeyihin haa waa maqlay. Ya dhulkan waa nagla baa waa soo ceshahaynaa, hadda saa yeelaynaa, shirkadda anaa suubsaynaa, dukumiintada waa rarahaynaa, guryaha geysaynaa, horta booska la abiraya $300 ka qaadaynaa. Haye, $50 waxaa iskale dowladda hoose. Haye, lamay 50 unkaa iskale, weliba lamadayn cidoo meesha ku lalaabato oo afar qofood oo Daa'uud ku socoto iyo lama Mataa Cabdulla iskale aqbalay. Madaalaba ogolaa, madaala ma ana kabar hooseeya qararaf. Madaala waa ka xishooyey, nabadoon u ahay. Hadda $300 laga qaadayaa, $50 dowladda hoose qaadanayso, 250 jeeba ku dhice. Ilaah baa kugu dhaarsheeyey dad hantidooda saas loo boobaayo inay beesha caalamka beesa laga soo aruush loo keena miya? Ma ahan. Soomaaliya waxaa ku filan qarashka ciidi ay soo saarta ayaa ku filan ciidankeeda qalabka sido. Soomaaliya waxay baahi u qabtaa amni iyo cadaalad. Labadaas haddii la helo, nin maa isku filay maa nugu jiro beer hafash badda ha ka dabaasho. Amni iyo cadaalad haddaan helno waa isku filana. Laakiin musuqmaasuqa heerkaas gaarsiisan intuu jiro ee la hor boodaayo oo la leeyahay waryaa shalay anima ka shalay gobolka daa joogtay aniga ma haysay kuma geyno xad shiiq haa ka leex kuma dhino ninkan haa xilka kaa qaada hadday ahayn wallaahi warkeyga kaa socda. Sidaa og tihiin maayarka Muqdisho shaqada looga baahan yahay waxaa ugu horeyso maamulidda dhulka, dhulka inuu naqshadeeyo, inuu dhulka ummadda u maamulo, inuu dhulka ummadda wakiil ugu noqdo. Boosta aan leeyahaa dhume, waxaa tegey gobolka Banaadir, waxaa dhaha boosta iga dhume. Waxaa la yidhi ma haysataa photocopy? Waxaa dhaha may. Cidda diriska waxaa ka soo qaaday photocopy. Waa baxay, cidda diriskaa ka soo qaatay. Gobolkii imaaday, waa la baaray, Xuseen Maxamuud booska waa la soo baxshay. Ammaanada noocaas ahaa dowladda shacabka u ahaa jirta. Dukumiintii dhulka ni yaala ogaadha waxaa ka muhiimsan halka dowladda hoose hayso. Maanta qabiila qaatay, nin baa qaatay oo shirkad eh, waxaa aqbali karna ma ahan. Maayarka waxaa kaloo laga rabaa nadaafadda, nalalka iyo biyaha iyo waxbarashada. Wuxuu ka hayaa hal xabou ka haya sheegab.
Nadaafadda gobolka Banaadir anagu waxaan ogahay hadda oon igey karaa guri ay afar qola ay degan yihiin, afar qoys. Qoys kasta waxaa laga qaadaa $7. Shirkada la siiyey qashinka, shirkadda qashinka la siiyey qaadi mee duqa magaaladii leedahay horeemaha in anagu keeno magudu aday anaa ganacsada anaa baa ku keena ha eeba waa oga, waa oga lacagtiya quraa iga leexo. Ciddii wuxuu ka qaatay $28. Qashinka ciddii mahu u yaalaa bacay ku xirayay waa uriyey. Bishi hal mar la qaaday ma hadduu bata la qaada ama la qaada ma bacay ku xirayay haddana waa uriyey. Ari miyaa ma tageen aa isbitaal miligay jeebkaas ada lacag soo hormarso. Dadka marka mukulaal mukulaal guri ku xir balaaday afar xajaf mare waa kaa kudaysaa saddex daamaris hal kalo korkaa dhiiga ka soo baxaya beetay miya bee maa sheegay. Gobolka Banaadir waxaa hadoonu nadaafadda qaban karin oo dhulka maamuli karin oo nalalkii iyo biyihii caafimaadka u ka shaqayn karin, amniga dowladda dhexa ka shaqaysa iska dhaaf asaga amni lagu caasimaa amniga dowladda dhexa ka shaqayso waan ku ammaanaynaa hay'adaha booliska ay qabteen, laakiin asaga waxaa laga rabaa ah nadaafad iyo nalal iyo biyo nadiifa iyo waxbarasho. Xaq uma lahayn in nin 15 cashuur laga qaado oo yidhaha horta bees dhiib, xaq uma lahayn. Beesadiyoo dhiibna haddana aan wax naga qaadan la'nahay. Haddaan nidhi boqol boqol gurya isugu xiri maynaa anakaan iska qaadayna, waxaan yidhi maya, iska qaaday ma kartiin. Xaa jiro? Maya maya, aniga shirkadaasaa aa wadhaa haddaa beesa isii weyso waa ku xidhaa. Xaa ii xidhe haddaa diiddo waxaa ku imahay guddoomiyaha degmada in taleesa leg jeebaqararab $7 waxaa u diid. Dadka Xamar jooga gumaysigay ku jiraan, gumaysi ay ku jiraan aa koo kale loo dul saaray.